Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah u naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo si uu eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Marka hooyaday baa aniga soo korisay. Teed waxay noqotay keligeed inay ku rafaado reerkii iyo dhaqaalihii reerka iyo ilaalintii reerka iyo ilmaha. Marka hooyada dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay, waana mar kasta oo ay civil war dhaco oo dhibaatooyin dhacdo, gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadh kasta oo adduunka joogta dhibaatada ugu weyn ayaa ga soo gaadhay. Marka waxaan qirsanahay dhibaatadii ay colaadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacday gabdhaha Soomaaliyeed ay ku reebtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli qaar ka midii sii socdaan, mar kastana annagoo rag ah aan mas-uul ka nahay inaan maalin walba gabadh 10 ciyaala qaarna xambaarsan, qaar gacmaha ku wadata oo sii qaxaysa oo Soomaaliyeed in adduunka laga daawado. Waa nasiib darro. Ayaan darro weyn oo raggu sababo waaye oo aan anigu qirsanahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna ku dhacda. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka waxay kaga beddelan yihiin. Raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay, aan ogahay. Walaalaan nahay, koox walaala ah oo aan saa idiin sheegay anigu aad ugu yarahay, laakiin hooyaday ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aad isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aad isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aan u noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isku kaaya haysa, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha la mid maaha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo intan la eg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo oo runtii dareen adag leh, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno aynan adduunka inta kale wax badan kaga beddelan tahay. Marka la joogo dhaqaalaha qoyska, Waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed waa warshadda wax soo saarka dalka, waxaana idinku filan halkan horteenna waxaad ku soo marteen waxay soo saaraan. Weligood ma aha hadda inay bilaabeen, saasunbuu ahaa. Waxa shelterka aan ka dhiganno ee gurigaynoo ah hooyada Soomaaliyeed baa samaysa, weligeed samayn jirtay. Dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa, qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aad u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeennu islaayey ee burburku dhacay. Kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka ee dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooye la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen. Ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka la gaadho dalka yaa difaaca, waxaan ognahay inay taallooyinkoodii meel walba ku yaallaan. Waxaan ognahay kaalintay ku lahaayeen. Heesihii halkan aad ka wada maqlayseen, sideedaba ninayna gabadhi daba taagnayn weligiis ma diririn, guulna ma gaarin. Dhibaatooyinkii ina soo gaadhay 30kii saneen soo dhaafnay saamayn aad iyo aad u dhib badan ayay ku yeelatay hooyada Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay. Dadkoo dhan dhibku waa soo gaadhay, laakiin ayagu waxay ahaayeen darafka ugu nugul ee dhibaatadaasi ka soo gaaro. Ilmiheedii baa ku dhintay, ilmaheedii baa ku agoomoobay, odaygeedii bay ku weyday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.